Casharkan waxaan ku eegayaa qaabka shirkadaha ay u sameeyaan maalgelinta ama ay u ballaariyaan howlaha kambanigooda. Intii aan ku guda jiray howlaha la talinta ganacsiyada iyo shirkadaha, waxaan ogaaday shirkadaha dhibka ugu badan ay qabaan ama culayska ku yimaada inuu yahay in ay ballaariyaan kambaniga howlihiisa. Tusaale oo kale, ama haddaan dhaho inay galaan dhowr portfolio oo kala duwan. Waxaa laga yaabaa shirkadan inay ku jirto electroniga, biyaha, dhar inay iibiyaan, adiga dhowr shay oo kala duwan oo 4 ilaa 5 gaarayo, dhammaantoodna ay leeyihiin xarumo kala duwan. Marka isballaarinta noocaas oo kale ah ama in la galo dhowr portfolio oo kala duwan, run ahaantii dhinac markii laga fiiriyo faa'iido ayay leedahay, laakiin inta badan kambaniyada culaysyo ayaa uga imaada isballaarinta aanan qorshaysnayn oo aan laga fakerin oo aan la taxliilin loona eegin aragtida guud iyo jiritaanka kambaniga. Marka kambaniyada markay isballaariyaan, caqabadaha ugu waaweyn saddex arrin ayaa ka dhasha marka ay galaan dhowr portfolio ama dhowr ganacsi oo kala duwan. Saddexda caqabadood, midda koowaad waxaa weeye kambaniga hadduu ku jiro shan ganacsi oo kala duwan, waxyaalaha ka imaan kara waxaa kamid a midda koowaad in ay dhacdo la kontarooli waayo maamulkii iyo habsami u socodka shaqooyinka kambaniga. Maadaama kambaniga uu baahay, waxaa baahaya sidoo kale ama baahsanaan ay ku imaan kartaa maamulka, sababtoo ah portfolio kasta waxaa loo dhiibayaa qof xisaabiye iyo nidaam u gaar. Marka taas waxaa ka dhalan kara in kambanigii dhexe ama kambanigii lahaa kambaniyada kale inuu maamuli waayo, culaysna ay uga imaato, sababtoo ah dadka shaqada loo dhiibay qaabka ay u fakarayaan, tallaabooyinka ay qaadayaan waxay saameyn ku yeelanaysaa kambaniga. Saameyn kuma yeelanaysa oo keliya qaybta loo dhiibay ee uu mas-uulka ka yahay. Waa midda koowaad. Caqabada labaad ee ka imaan karta isballaarinta aanan qorshaysnayn waxaa weeye kambaniga inuu ka dhumo focuska. Focuska waxaa ula jeedaa ama ganacsiga lagu dhahaa brandingka kambaniga. Waxaa fiican intuu ka shaqeyn lahaa dhowr ganacsiyo kala duwan, waxaa muhima inuu sameysto wax loo yaqaano specialization, inuu kambaniga meel ku takhasuso, sababta waxaa la rabaa qofka macaamiisha markuu kusoo xasuusto ama magacaada uu maqlo inuu kugu garto dhowr shay ama dhowr ganacsi. Tusaale oo kale, qofka markuu maqlo bangi hebel ama shirkad isgaarsiin hebel markuu maqloo kale, qofka waa inuu yaqaano waxa kambanigaas caanka uu ku yahay iyo waxa loogu tegi karo. Marka aad gashid shan portfolio oo kala duwan, maamulkiina uu kaa baaho, waxaa dhumaya ama culeys wuxuu ka imaan karaa kambaniga inuu focus ka dhumo, ay garan waayaan productiga ama ganacsiga ahmiyadda u leh. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan ee ka dhalata inta badan isballaarinta aan qorshaysnayn ama gelista kambaniga uu galo portfolio badan oo kala duwan waxaa weeye resourciga kambaniga uu lahaa inuu mararka qaarkood la geliyo meel aan faa'iido lahayn. Run ahaantii, markii aad geshid dhowr portfolio oo kala duwan, macnaheeda maaha dhammaantood inay sameyn karaan faa'iido ama faa'iido sameynayaan. Marka waxaa qasaba qaar kamida ganacsiyadii aad gashay ama portfoliyadii aad gashay inay khasaaro sameeyaan. Marka maadaama maamulkiina uu kaa baahay, waxaa kugu adkaanaysa inaad ogaatid portfolioda faa'iidada aan u sameyneyn ama jiritaanka kambaniga aana qayb ka ahayn. Marka taasi waxaa ka dhalanaysa lacag meel kaloo loo isticmaali karay wax soo saar leh ama kambaniga macno u leh ama magac u leh in la geliyo meel kambaniga uusan waxba ka faa'iideen. Marka saddexdaas arrimood ee aan sheegay, oo midda koowaad oo ah kambaniga inuu maamulkii ka baaho markay portfolio badan galaan oo la kontrooli waayo, kambaniga inuu ka dhumo focuska marka ay portfolio aada u badan oo kala duwan ay galaan, iyo midda saddexaad oo ah in lacagaha qaar ee milkiilayaasha ay lahaayeen la geliyo meel aana kambaniga wax badan u tari karin. Lacagta keliya maaha, waqtiga, technologyga, marketingka iyo awooddaba run ahaantii inay gasho meel. Marka sidaas darteed waxaa muhima kambaniga inta uu geli lahaa dhowr portfolio oo kala duwan, waxaa muhima inuu galo kuwo kooban, labo saddex ah, Si kambaniga uu u dhiso magaciisa, dadkana ay ku bartaan dhowr shay ama dhowr ganacsi oo kala duwan, bulshadana waxu tari kara, dadka milkiilayaasha ahna ay ka faa'iidi karaan. Meel kasta aad ka muuqo waa lagu macno beelaa. Sidaas darteed kambaniyada waxaa muhiima inay ka taxadaraan isballaarinta oo ay ku jirto branchiyada badan furitaankooda iyo portfolio kala duwan in la galo.